Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studiaha London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waa 25-ka Sebtembar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn aad ka dhehan kartaan biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa weeraradii xoogga lahaa ee taangiyada iyo baldoorsarada iyo diyaaradaha iyo daroonada ku haysa guud ahaanba Gaza, iyadoo dhib xoog leh uu jiro, si aadana guud ahaanba loo baabi'iyo magaalada, dadkana si aada loo barakiciyey, iyadoo ay Israa'iil sheeganaysa inay doonaysa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto si ay markaa usoo daysato dadka ka maqan, taasoo la saadaalinayo haddiiba arrinkani sii socdo dad inaan meel loogu tegaynin, kuwii noolaa iyo kuwii dhintay intaba. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan dhismayaasha dhaadheer si aada in loo burburiyey, iyadoo dadka si aadana loo barakiciyey, islamarkaasina la doonayo meel kooban oo dhinaca koonfurta in la isugu geeyo. Xaaladda ayaan wanaagsanayn, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhibka uu ka jiray aagga lagu magacaabo Naasir iyo weliba halka kale ee u dhow isbitalka ee iyaduna ka tirsan isbitalka Al-Shifa, oo ahaa halkii ugu horreysay si aada markii horeba loo baabi'iyey. Dhib xoogle ayaa gaaraya dadka oo meel ay miciinsadaan aanay jirinin. Caruurta ayaa ugu daran oo si aad iyo aada loo weeraray loona laayay. Caruurta ayaa si aada loo dhibaateeyey oo loo barakiciyey. Caruurta reer Falastiin ayaa si aada loo dhaawacay, iyadoo weliba laga hor istaago, si kalena loo gumaaday, sida cuntada oo laga hor istaagay iyo daawada iyo biyaha nadiifka intaba. Israa'iil 2 sano ku dhan uma aarireemo waxba marka la fiiriyo dhammaanba dadka reer Gaza iyo weliba Daanta Galbeed iyo aagaga kaleba, iyadoo dhibaatada xooggale ay geysatay dadka ku dhintay 66,000 lagu sheego inay ka badan yihiin, laakiin ay jiraan kuwa aan raqdooda iyo ruuxooda intaba la gaarin. Dhibka xoogga leh waa uu sii siyaadiyaa marba marka ka dambaysa, iyadoo awalba awalay ahayd tan iyo intii wadamo badan oo reer galbeedku ugu badan yihiin ay ka dhawaajiyeen inay aqoonsadeen dowladda reer Falastiin oo ay doonayaan dal nabdoon oo madax bannaan inuu barbar ooli doono Israa'iil si dhibka Bariga Dhexe loo soo afjaro, ayay kasii dartay Israa'iil inay dhib xoog la sii samayso oo ah weerarada dhinaca cirka iyo dhulka, iyo weliba inay Daantii Galbeed lafteediiyo dhul badan ay isku ballaariso, iyadoo qiil uga dhigtay in laba waayaba Falastiin markaasi la aqoonsado. Cambaareen xoog leh ayaa ka socota meelo kala duwan, iyadoo weliba dhinaca kalena dhowr habeen ka hor ay weerareen, marka la fiiriyo, maraakiib dhinaca badda fadhisay amaba doonyo yaryar, kuwaasi oo siday shixnado kala duwan oo gargaara oo ay iska lahayd hay-ad gargaar ee lagu magacaabo Flotilla. Dhibkaasi markii uu dhacay ee daroonadu ay weerareen ayaa waxaa cambaareyn riday markiiba dowladda waddanka Talyaaniga oo sheegtay falka Israa'iil ay ku weerartay daroonadu iyo dhulkaasi iyo weliba aagaga doonyaha sida shixnadaha inay aada uga xun yihiin, islamarkaasina ay meesha ay u direen markab ka mid a maraakiibtooda fadhisay dhinaca aagga si ay arrintaasi ay uga falceliyaan, warna ay uga keenaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday arrintaasi inay tahay arrin aan loo dulqaadi karin, oo ah in la dhibaateeyey dad iyagu aan hubaysnayn oo gargaar waday oo u siday dadka reer Falastiin. Maaha markii ugu horreysay ee hay-addaasi Flotilla iyo hay-ado kaleba lagu weeraro meelo kala duwan ay joogeen, ee horey ayaa loogu weeraray iyagoo jooga dhinaca Mediterraneanka iyo Malta agteeda iyo weliba dhinaca Tunisia ee waqooyiga qaaradda Africa. Xaaladdu aad bay u murugsan tahay marka la fiiriyo reer Israa'iilna iminka waa lagu biyo keenay xagga siyaasadda, taasoo loo arko inay tahay khatarteeda marka la fiiriyo hoggaanka aan wanaagsanayn iyo marinhabaabinta lagu sheegay ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, oo gudihiisana iyo reer Israa'iil wax ka maqli waayey, adduunka kalena iyo waddamadii jeelka ahayeenna wax ka maqli waayey, oo go'aansaday colaadda iyo dhibaatada inuu sii huriyo, laakiin ay u arkaan wadamo badan oo reer galbeedka iyo kuwo kaleba inay ahayd in Gaza aan weerarka noocaasiya lagu qaadin ee nabadda loo hiiliyo ee lagu heshiiyo arrinkii ay wadeen Qatar iyo weliba Masaarida iyo Maraykanka, oo ahaa in xabajoojin joogtaa la sameeyo, kadibna lasoo daayo dadka la kala haystee labada dhinac ee xagga Xamaas dadka laga haystay reer Falastiin iyo dadka reer Israa'iil laga haysto. Laakiin intaba waxaa dhagaha ka furaystay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba aaggaasi, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, war dambe oo soo baxay waxa uu sheegay in ilaa 22 ruux la weeraray dhinaca waddankaasi Israa'iil, laakiin markii hore aan la sheegin daroonku halka uu ka yimid, Xuutiyiinta Yeman deganina aanay sheegan, laakiin markii dambe la sheegay inay Xuutiyiintu weerarka soo qaadeen dhinaca daroonka, taasoo keentay 22 ruux inay si aada ay u dhaawacmeen oo labana ay aada u ildarayd, taasoo la sheegay inay ka hortegi waayeen marka la fiiriyo ciidamada waddankaasi Israa'iil. Xuutiyiintu waxay ballan ku galeen tan iyo 2 sano oo lasoo dhaafay inay weeraro joogtaa ku hayaan marka la fiiriyo dalka Israa'iil, tan iyo inta iyagu ay joojinayaan gumaadka ay ku wadaan dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin intaba. Lama oga xaaladuhu sida ay noqonayaan, laakiin marka la fiiriyo Murugadii Israa'iil ay waday mid lamida amaba ku dhow ayaa kusoo foolla, sida ay saadaalinayaan qolyaha dhinaca u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, iyadoo siyaasad ahaan hoggaanka Netanyahu si aada looga dayriyay. Wararka ka imanaya dalka Malawi waxay shaaca ka qaadeen in doorashooyinkii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi uu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Peter Mutharika oo 85 jira, horena isagu madaxweyne uga noqday waddanka Malawi. Doorashooyinkaasi 8 maalmood ayaa la tirinayay codadka iyo qaabka iyo sida loo tartamay, iyadoo guusha uu helay Mutharika uu ku helay 57%, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha iminka jagada hayay ee laga adkaadee lagu magacaabo Chakwera uu helay 33%. Madaxweynaha laga adkaadee Chakwera markiiba fariin ayuu u diray iyo telefoon ninkan guuleystee Mutharika, isagoo ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray. Marka haddaba la fiiriyo waddankaasi Malawi oo ka tirsan dalalka ku yaala dhinaca koonfurta qaaradda Africa, ayaa culaysyo xoogle ay ka jireen oo ah xagga dhaqaala darrida iyo weliba shidaalka oo aan jirin oo gabaabsiiya, waddooyinkana gawaaridu ay aada u safnaayeen, iyo weliba sicir bararka oo aada kor ugu kacsanaa 30%, iyo weliba arrimo kale oo ay ka mid yihiin lacagta qalaad oo ku yaraatay iyo xaalado guud ahaanba la xiriira arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Su-aal ayaa la isweydiinayaa sida madaxweyne Mutharika uu arrintan wax uga qaban karo, isagoo horey madaxweyne uga noqday dalkaasi intii u dhexaysay 2014 iyo 2020. Wararku waxay sheegayaan in iminka loo arko in wax la qaban karo haddii laga hortago musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta aafaysay guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi Malawi oo ka tirsan dalalka ku yaala dhinaca koonfurta qaaradda Africa. Dad badan ayaa isku dayay jagadan inay holiyaan, laakiin suurtagal uma aanay noqon ee aqritaankii 85 jirkan ahaa brofesorka dhinaca sharciga ayaa ku guulaystay. Intii ololaha doorashada uu socday dalka Malawi, ninkan Mutharika 85 jirka ah lama arkin, iyadoo shaki laga muujiyay dhinaca caafimaadkiisa, laakiin Chakwera la arkayey isagoo tegaya goobo kala duwan ee dhinaca ololaha doorashada. Walaalkii ayaa horay uga noqday waddankaasi Malawi madaxweyne oo lagu magacaabi jira Bingu, oo dhintay 2012 isagoo madaxweyne waddankaasi ka ah Malawi. Wararkaa ka imanaya dalka Colombiya waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha waddanka Colombiya Gustavo Petro inuu cambaareyn iyo eed dusha uga tuuray dowladda Maraykanka oo uu ku tilmaamay cadowtinimo inay muujisay markii ay dhowr jeer weerartay maraakiib iyo doonyo marayay biyaha caalamiga ah ee Karebiyanka. Madaxweyne Gustavo Petro waxa uu shaaca ka qaaday inay tahay cadowtinimo iyo waxaan loo baahnayn, oo uu yidhi haddii maamulka Donald J Trump ay qiil ka dhigteen in maraakiibta iyo doonyuhu ay wadaan shixnado dhinaca mukhaadaraadka, inay ahayd in la qabqabto oo loo tago, laakiin aanay ahayn in la dhibaateeyo, cadowtinimada noocaasina lagula kaco. Waqtiyadii ugu dambeeyey marka la fiiriyo waddanka Colombiya iyo weliba dalka Maraykanku iskuma aanay wanaagsanayn, taasina waxa ay keentay hadallo in laysku dhaafsado dhinaca warbaahinta. Gustavo Petro, madaxweynaha waddanka Colombiya, wuxuu shaaca ka qaaday in baaritaan ay sameynayaan ku saabsan dadka maraakiibta saaraa inay ku jiraan reer Colombiya, hadday taasi dhacdana dacwad ay ku oogi doonaan dowladda Maraykanka iyo ciidamadooda dhinaca cirka. Dadka la laayay inta badan waa 17 ruux. Saddex jeer ayaa lagu weeraray aagga Karebiyanka iyo biyaha halkaa maaragtay ku yaala, taasina waxa ay keentay in loo tiriyo saddexdaba inay iska lahaayeen doonyaha waddanka Venezuela oo si aada ay xurguf uga dhexayso waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, Colombiya waxay shaaca ka qaaday in ay doonayso wax walba iyo tallaabo kasta in laga qaato dhinaca wadahadalka iyo nabadda, laakiin aan marna loo goodinin dadka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa horey waxa uu amray in la weeraro doonyaha maraya aaggaasi, laakiin uu sheegay in ay ujeeddadu tahay inuu ku badbaadinayo, siduu hadalka u dhigay, dadka Maraykanka oo waxyaabahaas mukhaadaraadka ay marka ay soo gaaraan ay dhib badan ka mutaan, taasoo uu sheegay intaanay dhulkoodaba soo gaarin in laga hortago. Lama oga sida la isu fahmi karayo, laakiin dowladda Colombiya madaxweynahooda Gustavo Petro waxa uu sheegay in hore uu u jiray iskaashi u dhexayn jiray Ameerikaanka iyo Colombiya oo ah sidii loola dagaalami lahaa qowlaysatada iyagu ka baac mushtare lacagta badan ka sameeya guud ahaanba mukhaadaraadka. Laakiin mar dhow ayay ahayd markii la iskhilaafay, taasoo keentay in waddanka Maraykanka uu shaaca ka qaaday in dowladda Colombiya ay u aqoonsadeen inay tahay dowlad ku guuldaraysatay inay kala shaqayso Maraykanka iyo dalalka kaleba ka hortaga mukhaadaraadka, gaar ahaan kokaynta ka baxda dalkooda. Laakiin taa beddelkeeda maamulayaasha magaalada Bogota ee waddankaasi Colombiya waxay sheegeen arrintaas inaanay waxba ka jirin oo dowladda Colombiya ay si aada ugu dadaashay inay ka hortagto mukhaadaraadka, marar badanna qowlaysatada ay weerar ku qaadeen, iyadoo madaxweyne Gustavo Petro uu shaaca ka qaaday markii xukunka uu qabtay bishii Agoosto 2020, 2022 ilaa 2024 inay gacanta dowladdiisu ay ku dhigtay 1764 tan oo kokeyna.
Taa beddelkeeda way ka caroodeen hadallada Maraykanka dowladda Colombiya, iyadoo wasiirkooda arrimaha gudaha uu shaaca ka qaaday in dowladda Colombiya ay go'aansatay wixii hadda ka dambeeya hubka noocyadiisa kala duwan inay ka iibsan doonin dalka Maraykanka ee suuq kale ay raadsan doonto. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka iyo xiriirka u dhexeeya Colombiya iyo weliba waddanka Maraykanka oon iminka aan wanaagsanayn. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal stuudiya ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Suuriya waxa uu shaaca ka qaaday ilaa 1 milyan oo qaxootiyihii inay dib ugu laabteen dalka Suuriya tan iyo 8-dii bishii Disembar ee sanadkii tegey, markii dabada looga dhacay oo jagada laga qaaday madaxweynihii dalkaasi Bashaar Asad oo ay xukunka qabteen qoladii jabhadda uu hogaaminayey Axmed Al Sharac. Dadkan reer Suuriya waxay isugu jireen dad badan oo gudaha ku barakacay iyo dad badan oo adduunyada u barakacay, laakiin iminka waxaa la sheegayaa halka milyan ee laabtay inay gudaha aanay joogin oo ay dibadda ka laabteen, iyadoo weliba ay ku adkaan karto noloshu iyo halkay wax ka bilaabi lahaayeen, maadaama ay markii horeba ka barakaceen wixii xoolo ay haysteen. Laakiinse warar ayaa jira sheegaya wadamada qaar iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay sheegeen inay ku dadaali doonaan sidii dalka Suuriya looga kaalmeyn lahaa dib u jedinta marka la fiiriyo dadkaasi iyo weliba shaqo u abuuridda. Waxaa kale oo jira dad ku barakacay gudaha waddankaasi oo iyaga laftooda doonaya dhulkoodii asal ahaan ay kasoo jeedeen isla gobolada kala duwan inay dib ugu laabtaan oo ay markaasi ay ka xoogsadaan. Tiro kale oo aada u fara badan ayaa wadamada deriska aaday, sida dalka Turkiga oo kale, oo dad aada u fara badan oo iyagu reer Suuriya ahi ay ku sugan yihiin. Marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka ayaa war dambe waxa uu sheegay reer Suuriya oo markii hore la qaabilay in loo arko iminka dalkooda inuu nabad yahay, taasoo toddobaadkii hore la sheegay ilaa 6000 oo Suuriyaana muddo 2 bilooda in loo qabtay inay dib ugu laabtaan waddankoodii. Intii Axmed Al-Sharac xukunka uu qabtay, wadamo badan oo dunida ah sida reer galbeedka iyo Amerikaanka iyo dalalka Bariga Dhexe jeebkoodu buuran yahay ayaa ballan qaaday wax badan inay ka kaalmeyn doonaan dalka Suuriya oo 14 sano oo lasoo dhaafay ay dagaalo sokeeya aafeeyeen, taasoo ay ku dhinteen dad aan ka yaran ilaa 600,000 oo ruux oo ah dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay intii Bashaar Asad dagaalka ay kula jireen qolyaha iyagoo mucaaradka, taasoo ka dhalatay isu soo baxyadii xoogga lahaa ee dimuqraadiyadoonka ahaa ee 2011 markii ay dhaceen kadib xabad uu ugu jawaabay, taasina ay keentay culaysku inuu sii siyaaday marba marka ka dambeysa ilaa 14 sannadood. Wararka ka imanaya dalka Indonesiya waxay shaaca ka qaadeen in caruurta iskuullada dhigta oo uu u socday barnaamij qado lacag la-aana lagu siin jiray iskuullada dhib xoogle laga arkay maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku sumoobeen. Arrinkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay halka lagu magacaabo West Java iyo Sulawesi, meel kale oo lagu magacaabo bartamaheeda, taasoo keentay ilaa 1000 arday in ay sumoobeen. Waxaa laga arkay calaamado calool xanuuna iyo weliba wareer ay wareereen iyo neefta oo ku dhegtay. Arrintaasi oo qolyaha iyagu wax naqdinaya ay u arkaan in arrintaasi ay tahay dayacaad xoog leh oo dhacday mar haddii tirada intaas la eg ay mar qura ay ku sumoobeen. Madaxweynaha waddankaasi Indonesiya oo isaga lagu magacaabo Madaxweyne Prabowo Subianto ayaa waxa uu ku bixiyey mashaariic malaayiin dollara oo ah in qado bilaasha oo lacag la-aana la siiyo ardayda iskuullada oo gaaraya ilaa 80 milyan oo arday, taasoo ujeedka uu yahay kuwa jeebkooda aanuu buurayn in markaasi laga kaalmeeyo dhinaca quudinta xilliga ay iskuullada joogaan. Barnaamijkaasi oo si wacan u socday ayaa dhowr jeer waxaa soo laalaabtay arrimo ku saabsan dhinacan dayacaadda, iyadoo ay dowladdu qiil uga dhigayso xagga farsamada nafaqaynta in culays uu ka jiray. Laakiin qolyo kale oo iyagu aan ahayn ururo aan dowli ahayn waxa ay dowladda u sheegeen in marka hore la joojiyo guud ahaanba barnaamijkan quudinta, kadibna la qaabeeyo, kadibna dib loo bilaabo. Laakiin wasiirka qaabilsan arrimaha horumarinta bulshada ee dalka Indonesiya waxa uu sheegay dowladda inaanay qorshaha ugu jirin arrinkan in la joojiyo. Iminka Arbacadii marka la fiiriyo shalay iyo Isniintii lasoo dhaafay intii u dhexaysay, waa 3 maalmood, waxaa sumoobay guud ahaanba 1171 arday, taasoo iminka baaritaan xoogle lagu hayo marka la fiiriyo waddankaasi Indonesiya. Maaha markii ugu horreysay ee qaaradda Eshiya sidaasi oo kale ardada cunnada ay ugu sumowdo, ee marar badan ayaa jiray wadamo ay Indiya iyo Bangaladesh ka mid yihiin ardadu sidaasi oo kale cuntada lacag la-aanta ee iskuullada inay ku sumoobaan oo mar qura arday aada u fara badani ay sumowdo oo ay markaa uu soo rito sunto. Wixii warar ay kusoo kordhay guud ahaanba barnaamijka dowladda Indonesiya iyo wixii laga qabto iyo tirada aadka u badan waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ka khudbadeeyey, marka la fiiriyo, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa shirka 80aad ee Golaha Guud, iyadoo khudbadiisa uu si aada ugu ammaanay dalkiisa iyo isaga waxqabadkiisa, dhinaca kalena uu si aada u eedeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo wadamo kale oo dibadda ah. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana waxa uu ku sheegay in ay warqad uun qorto, afkana ay ka hadasho, laakiin wax ficilih aanay jirinin, iyadoo dhinaca kalena uu sheegay in culaysyo xoogle ay la yimaadeen ururo caalamiya iyo marka la fiiriyo wadamo badan oo dibadda ah. Waxa uu yidhi: "Haddaan ahay Donald J Trump, dadaal badan ayaan sameeyey dhinaca gudaha waddanka Maraykanka, colaado badan oo adduunka ka jirana aad baan ugu dadaalay inaan damiyo," taasoo loo fasirtay inuu baadi goobayo jaa-isada amaba abaalmarinta dhinaca nabadda ee dunida ee sanadkiiba mar la bixiyo ee Nobel Peace Prize. Laakiinse war dambe oo uu ku qoray barihiisa bulshada waxa uu yidhi: "Eed ayaan qabaa, oo waxaan eedda u qabaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xaruntooda New York. Waxaa jirta," buu yidhi, "in markii aan tagnay aniga iyo xaaskayga marwada koowaad ee Melania xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York, jaranjarooyinka socda escalatorska lagu magacaabana aan fuulnay, in saddex jeer la joojiyey, taas oo aan u arkay," buu yidhi, "is-hortaag la is-hortaagayey in aan si quman u galo xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo aan arrintaas baaritaan deg dega ka rabo, oo aan weliba warqad u qoraya," buu yidhi, "xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, oo aan ka rabo jawaab deg dega." Waxa uu yidhi Melania hadday ahaan lahayn haweeney ishaysata ama xooggan, xaalkuma fiicnaadeen oo malaha way dhici laheed ayuu ujeedaa, laakiin waxay ahayd qof iyadoo ishaysata oo xoog leh. Laakiinse waxaa jira hadallo kale oo ay qorayaan warbaahinta dunida, sida joornaal ama wargeys ka soo baxay UK. Haweeney iyadoo tifaftira ka oo ku sugan magaalada Washington oo lagu magacaabo Katie Polis ayaa waxay tiri: waxaa la maqlayay shaksi ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa shaqaalaheeda magaalada New York oo isagu ku kaftamaya Donald J Trump hadduu yimaado, escalatorada oo ah jaranjarooyinka socda iyo liftiyada ama wiishashka waxaa loo yaqaanee dadka sii qaada soona qaada dhammaanba in la joojin doono, si markaas madaxweyne Donald J Trump isagoo lugeynayo u galo xarunta Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Arrintaas waxaa ka hadashay gabadha u qaabilsan dhinaca warbaahinta Aqalka Cad ee lagu magacaabo Karoline Leavitt, oo sheegtay in baaritaan xoogle lagu sameynayo hadallada lagu kaftamayo, hadday caddaatana shaqada laga joojinayo, kadibna baaritaan lagu sameynayo. Lama oga arrimuhu sida ay noqonayaan, laakiin Donald J Trump dacwad ayuu qabaa oo uu u gudbinayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wararka kale ee New York waxaa ka mid ah in qolyaha sirta ee Amerikaanku ay sheegeen bishii lasoo dhaafay inay ka hortageen barnaamij isku xiraa oo dembiya oo la abaabulay oo ballaaraa, oo ujeedka uu ahaa in gebi ahaanba isgaarsiinta laga jaro xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo New York iyo aageeda, xagga teleefanada lagu wada hadlay gacanta iyo isgaarsiinta oo dhan. Qolyaha dhinaca sirta waxay sheegeen inay weerare ku qaadeen dhismayaal ku yaala saddex goboloo isku aaga oo ah gobolka New York, gobolka New Jersey iyo gobolka Connecticut, oo ay sheegeen inay soo qabteen simkaarada waxaa loo yaqaana ama kaararka teleefanada la geliyo oo ilaa 100,000 oo xaba ah iyo qalab kale oo ay sheegeen in loo diyaariyey in lagu carqaladeeyo guud ahaanba arrimaha isgaarsiinta iyo xog ururinta guud ahaanba ka jirta xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee New York, sida hadalka u dhigayaan. Nin hadlay oo ka tirsan qolyaha waxbaaraya sirta Maraykanka oo lagu magacaabo Matt McCool waxa uu shaaca ka qaaday in loo tirinayo arrinkan inay maleegeen qolyo isbahaystay oo dembiilayaal ah, oo uu ku tilmaamay qaarkood inay yihiin kuwa ka beec mushtaree ka maalaystee lacagta ka sameeya mukhaadaraadka iyo argagixisada caalamiga ah iyo qolyo kale oo dembiilayaal ah, laakiin si gaara aan farta loogu godin waddan hebel iyo shaksi hebel. Dabcan waa baaritaan socda sida hadalka u dhigayaan, laakiin lama oga waxa arrintaasi ka jira iyo waxa aan ka jirin intaba. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya gobolka Dallas, gobolka Texas aan idhaahdo, ee magaalada Dallas ee Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen weerar in lagu qaaday xarun lagu hayo dadka muhaajiriinta ah, taasoo keentay shaksi in la dilay, shaksigii weerarka qaadana isaguna uu isdhaawacay, dhaawiciisiina uu dhintay. Weerar in lagu qaado xarumaha dhinaca socdaalka iyo weliba arrimaha kastamada waxaa loo yaqaano ama canshuuraha ma aha mid ugub ku ah waddanka Maraykanka ee tan iyo intii Donald J Trump uu soo laabtay bishii Janawari ee uu ololaha ku qaaday dadka muhaajiriinta dhammaantood in dalka laga saaro iyo kuwa kale ee dembiyada galayba. Waxaa jiray weeraro lagu qaadaya xarumaha waxyaha socdaallada iyo guud ahaanba marka la fiiriyo arrimaha canshuuraha iyo xuduudaha, taasoo ay u arkayeen dadku in ayaga si gaara loo beegsanayo. Dad badan ayaa laga musaafiriyey waddanka Maraykanka oo la geeyey dalal Latin America ku yaala sida Venezuela oo kale iyo dalka El Salvador oo la geeyey iyo wadamo kale oo Colombiya ay ka mid tahay.
Haweeneyda iyadoo madaxda ka ah arrimaha amniga gudaha ee waddanka Maraykanka, oo ah sektariyadda ama wasiiradda lagu magacaabo Kristi Noem, waxay shaaca ka qaaday in ilaa haatan la hubo hal shaksi inuu dhintay, shaksi kalena uu yahay kan isaga la dhaawacay iyo kan kale dhintay, oo macnaheedu uu noqonayo labada dhimatay, kan wax dilay oo isagu isdilay iyo qofka uu dilay iyo qof kale oo dhaawaca intaba. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninka FBI da madaxda ka ah Maraykanka, Kash Patel, oo sheegay in lala socdo dhaqdhaqaaqa aagga ka jira, lana ogaanayo halka ay arrintaasi salka ku hayso. Maaha markii ugu horreysay sida ay sheegayaan, culaysyo badan ayaa jira oo ku saabsan nacaybka dadka loo qaaday, iyaga laftooduna inay nacayb muujinayaan oo ay kasoo horjeesteen ciidamada amniga iyo qolyaha socdaalka ee waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo, marka haddaba la fiiriyo, daawadayaal, waddanka Maraykanka waxaa ka jira barnaamijyo muddaba la waday iyo meelo badan oo dunida ah, gaar ahaan dalalka hormaray, oo ah sidii suurtagal ay ku noqon lahayd in la helo daawo saxa oo lagula tacaali karo viruska HIV ee aidiska keena. Arrintaasi suurtagal ma noqon, laakiin waxaa jiri jiray daawooyin dadka la siin jiray meelo badan, gaar ahaan wadamada soo koraya ee jeebkooda aanuu buurayn, laakiin ay ahayd arrin iska kumeel gaara oon waxba loo qaban karin. Tan iyo intii iminka Trump uu yimid USAID ay joojisay lacagaha ay siinaysay dalalka jeebkooda aanuu buurayna, arrinta way kasii darto. Culays badan ayaa yimid, dad badan ayaa culays ku yimid, taasina ay keentay haddii wax la-aani ay dhacday cudurkii in la yidhi tiradii dadkii waa sii bateen. Laakiin iminka warbixin cusub oo ka soo baxday dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaaday in la helay barnaamij lagu tijaabiyey cirbad loogu talagalay in ay ka hortagto viruska HIV aidiska keena. Oo maxay tahay? Waa cirbad sanadkii la qaadanayo laba jeer, 6dii biloodba mar ayaa la qaadanayaa. Cirbaddaasi waxa ay ku magacaabeen Lenacapavir, oo ah mid la qaadanayo 6dii biloodba mar. Lacagta ku baxaysa waxaa la yidhi 100-ka dal ee adduunka ugu jeebka yar ama liita ayaa loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, iyadoo weliba lacag la dhiibayo. Lacagta la dhiibaya waxay tahay qofkiiba sanadkii $28,000. Laakiinse warbixin kale oo taa ka duwan oo ka sahlan ayaa markiiba ay soo saareen isla qolyahaasi, oo waxa ay sheegeen in 2027-da, waa sanad kadib qiyaastii 2 sano, in la heli doono isla cirbadan oo $40 oo keliya sanadkii ku bixi doonta, 120 waddan oo aada u liita xagga dhaqaalahana wax loogu qaban doono. Waxaa la tijaabiyey cirbadan, waxaa maalgeliyey heshiiskana gaaray saddex qaybood. Qaybta koowaad waa xarun ku magacaaban Clinton Healthy Access Initiative, qaybta labaadna waa Gates Foundation, qaybta saddexaadna waa xarun dhinaca baaritaanka oo ku taalla dalka South Africa oo lagu magacaabo Wits RHI. Saddexdaas qaybood ayaa heshiiska gaaray oo u arka inay wax tari doonto cirbadan iyada ah oo la doonayo in ay si deg dega u bilaabato sanadkan dhammaadkiisa, kadibna ay sidaasi ku socon doonto. Haddii arrintaasi ay suurto gasho, waxay sheegayaan inay suurtagal noqon doonto in wax badan ay u qabsoomi doonaan dad badan oo iminka aada ula daalaadhacaya xanuunkan. Su-aal ayaa la isweydiiye ah: maxay ka tari kartaa cirbadani dadka cudurka aanuu ku dhicin iyo kuwa uu ku dhacay? Maxayse ku kala duwan tahay? Kuwa aanuu ku dhicin waxay sheegeen inay ka hortegayso in viruskan ama bakteriyadan ay si toosa u aado unugyada qofka bini aadamka ah, laakiin ay naruuro siinayso kuwa qaba ee markiiba horay uu ugu dhacay. Laakiin lama hayo in 100% la odhanayo xanuunkani waa baxayaa qof kastoo isku diro cirbadda iyada ah. Dalalka ay gaari karto, dhaqaalaha sida loo heli karo iyo heshiiskan qolyaha dhiiba iyaga laftooda inay mas-uul ka noqon doonaan waa arrin gaara oo faahfaahinteeda laga sugayo marka la fiiriyo labadaa hay-adooda dhinaca Maraykanka, hay-adda dhinaca Clinton iyo hay-adda Gates, iyo weliba macadkan baaritaanka dhinaca caafimaadka ee South Africa ee Wits RHI. Wixii warara ee kusoo kordha, iyadoo iminka ilaa 40 milyan oo qof oo adduunkaa la sheegay cudurkan inay qabaan inta la ogyahay, waynu ogaan doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxaynu ka dhigaynaa dhib xoog leh oo ka dhacay marka la fiiriyo labadii sane ugu dambeysay dhinaca Gaza, oo dhib loo lala mid dhigaa aanuu jirinin ayaa la xoogaalsaday marka la fiiriyo intii dhibkaasi uu jiray sida saameynta ugu yeeshay dadka kala duwan ee kala da-da ah ee reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. 7dii Oktoobar 2023 ilaa maalinka maanta oo 2 sano ah ayaa habeen iyo maalin la huwinaya xabadaha ka imanaya daroonada iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo weliba taangiyada iyo baldoorasarada lagu baabi'inayo dhulka ay deganaayeen. Inay hoydaan, inay harsadaan ayaa loo diiday, cunto ayaa loo diiday, biyo ayaa loo diiday, daawo ayaa loo diiday. Dhulkoodii waa la baabi'iyey.
Wakhtigan aan idinla hadlayo si aad iyo aad ayaa dhulka loo dhigay guud ahaanba dhismayaashii, iyadoo la yidhi Gaza oo dhan waa la baabi'inayaa. Yaa wada barnaamijkaas? Netanyahu iyo dowladdiisa iyo kuwa ku taageeray Ameerikaanku oo horseedka ka yahay. Waa hagaag. Intaas dhibaatadu ay socotay, dad ayaa eegayay xaaladda jirta ee dadka kala da'da ah. Carruurta reer Falastiin marka la fiiriyo ee kala da'da ah, dhibka ugu badan ayay muteen. Nolol ayay waayeen, harsimo iyo hurdo ayay waayeen. Kuwa la dilay dhintay mooyaane, kuwa nool culaysyo xoogle ayay la nool yihiin oo ah dhaawacyo aanay ka bogso karin. Tiro aan u badnayn ayaa la geeyey dibadaha, laakiin intoodii badneed way joogaan, xanuunadooda iyo dhaawacoodana waxba lagama qaban karo. Dad badan ayaa ka howlgalay oo ka shaqeeya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa adduunka ka tegey. Waxaa ka mid ah shakhsi isagu dhakhtar ah oo ah asal ahaan Falastiin laakiin dhalasho Amerikaana haysta. 2dii sano ee dhibka lagu hayay Gaza ayuu si iskiis uu isu diray, uu ugu soo laabtay Gaza si uu dadka walaalihiisa iyo waalidiintiisa iyo asxaabtiisa uu uga kaalmeeyo xagga caafimaadka. Waa nin lagu magacaabo Taahir Axmed. Xogo badan ayaa la ururiyey, sheekooyin ubadka laga qoray ayaa la ururiyey. Kadibna iminka shirkan socdee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa 80aad ayaa waxaa barbar socday shirar kale. Oo maxaa ka mid ah shirarkaas? Shir maalin la qabtay oo ahaa sidii Falastiin dalkeedii xor u ahaan lahaa, dalna loo dhisi lahaa aqoonsiga ka sokow. Shirka waxaa abaabulay Faransiiska iyo weliba Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wadamo badan ayaa ka qayb galay, laakiin Amerikaanku waa ka baaqsaday. Shirar kale ayaa jira oo lagula shirayo guud ahaanba diblomaasiyiinta adduunka ka timid oo ayagoo waxna ogaa wax kaloo lagu hogo tusaaleynayo. Ninkan dhakhtarka marka ee Axmed wuxuu soo bandhigay qisooyin kala duwan oo laga qoray caruurtii ku dhimatay iyo kuwa nool ee silaca ku nool ee reer Falastiin. Gabadh ayaa jirta, buu yidhi, 10 jir ahayd oo lagu magacaabo Rasha. Gabadhaasi waxay ka badbaaday weerar dhacay bishii Juun ee sanadkan 2025 oo aagga ay deganeed diyaaradaha Israa'iil ay weerareen oo dadkii gamta ka dhigeen, laakiin iyadu way badbaaday. Markay yaabtay iyadoo 10 jir ah, oo la garan karo canuga yar ee 10 jirkaahi aan quudan, dhibna la geystay, dhinacyadiisa markuu eegana xaaladdu aanay qumanayn, ayay waxay waalidkeed ku tiri: "Waxaan doonayaa in layga qoro waxa aan jeclahay mustaqbalka." Waa laga qoray. Rasha oo 10 jira waxay tiri: "Haddaan dhinto, waalidkay iyo walaalahay waxaan idinka codsanayaa inaan la ii ooyin. Maxaa yeele," bay tiri, "haddaad ii ooydaan xanuun ayaan dareemi doonaa." Rasha way sii hadasha iyadoo 10 jira, waxay tiri: "Waalidkeeyow, marka aan dhinto dharkayga ha la siiyo walaalahay oo yaan lagu qaylinin walaalka iga weyn ee 11 jirka ah." Rasha way sii hadasha iyadoo 10 jira, waxay tidhi: "Ha layga qoro waxa aan haysto oo dhan, carruurta kale u baahan iyo dad kale u baahan ha la siiyo." Daawadayaal, hadalkaas gabadha Rasha oo 10 jirka waxaa laga qoray bishii Juun ee sanadkan 2025. 3 bilood kadibna weerar ka mida weeraradii Israa'iil ayay gabadhaasi ay ku dhimatay. Waxaan Allaha awoodal uga baryaynaa guud ahaanba dadka reer Gaza, inta dhimatana Ilaahay inuu u naxariisto, inta iyagu dhaawacaan Ilaahay u boogadhayo, kuwa noolna Ilaahay inuu si nabdoon uga badbaadiyo dhibka xooggale iyo weerarada joogtada harya habeen lagu hayo. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena telefishinka Universal studio ku yaalla London. Meel kastoon naga dhahanaysa aanan isu ducayno, kalama aanan tegina. Tan iyo kulan dambe, biidni Illaahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.